Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Soo dhowaada, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan markaa maanta halkan idinkula wadaagi doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanayno Garaad Cali oo markaasi ka mid ah garaadada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba maxaase kasoo kordhay xaaladda gobolka Gedo? Halkay marayaan dhismaha maamulka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu magac dartay dhinaca New Jubbaland? Waa sidee xaaladda degmada Doolow? Maxaase kasoo kordhay dhacdooyinkii shalay ka dhacay dhinaca degmada Doolow? Maxaase xilligan ka jira in shirar xasaasi ay u soconayaan dhinacyada saraakiisha ciidanka Etoobiya ee howlgalka AUSSOM ka mid ah iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishooda uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta Khaalid Cabdulaahi? Shalay waxaan ogeyn in markaasi laga hor istaagay dhinaca degmada Doolow ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi ka degay dhinaca Doolow Etoobiya. Arrimahaas ayaynu markaasi ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena daqiiqadaha uu markaasi hawada ku jiro. Garaad Cali ayaa ila jooga oo aan markaasi soo dhaweynaya. Garaad, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladii Jubbaland?
Aad baan kaaga mahad celinayaa, suxufi wariye fantastic. Annaga waxaan nahay dhaqanka Jubbaland. Jubbaland 14 sano degmada Kismaayo keliya ayuu Axmed fadhiyey. 14 degmo oo ka mid ah Jubbooyinkana gacantiisa kuma jiraan. Waa dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan, warshadihii sokorta, warshadihii bariiska, warshadii hilibka Kismaayo, inkaastii Jamaame, mashruucii Magambo, mashruucii Faanoole iyo daamkii webiga biyaha dhalinaya oo ku yaala Malendir tuulo la yiraahdo oo Jilib u jirta 45 kilomitr.
Si wanaagsan.
Oo warshadaha dhan kicinaya oo biyaha aan diesel iyo petrol intaba ku shaqaynayn. Etoobiya hadday furatay, annaga hore noogu furnaa oo halkaas ku yaala. Waa dhulkaana xor ma aha oo tallaabo uusan marnaba u qaadan. Dowladdii dhexe hadaf baan la gaarnay in Jubbaland mandate leh inay bilato, si dhab ahna loo dhiso. Annagana xildhibaanada 75-ta aan hore u diyaarsanay in aan geyn doono Garbaharey, doorasho xalaal halkaa aan ku qaban.
Haye, marka waxaan ognahay in Axmed marka laga hadlayo dhinaca Kismaayo wax weyn uu ka qabtay. Waa ogtahay, ammaankii wax weyn ayuu ka qabtay, bilicdii magaalada wax weyn ayuu ka qabtay. Miyaysan waxaasoo idil kuu muuqan, Garaad?
Kismaayo wuxuu ka qabtay ma jiraan. Markaan runta ka hadalno, shacabkii maanta baahi ayaa Kismaayo ka jirta oo dhibaato badan. Ciidamadii yaa mushaar la'aan ah 7 bilood oo halgamayaashii Jubbaland, kuwii annaga aan kamaanka ku dhisnay oo Kenya ay garab naga siisay, intaba maanta Kismaayo gudaheeda ku baahan yihiin. Wax dalacaadna mala, kulli wada dabla waay, ciidankii dhan dabla waay.
Laakiin magaalada dadka taga waxay soo warinayaan in horumar badan uu ka jiro. Adiga waxaas miyaysan, Garaad, mar kale kuu muuqan?
Wax horumar ah ka jira male. Canshuurtii dekada oo khayraadkeeda oo Kismaayo in ay dowladda shisheeye qayb ka qaataan sida Imaaraadka oo kale. Kalluunkii badda ee Kismaayo ku jirana in oo iib geysato Imaaraadka, iska iib geysato iyo dowladda dariska ee Kenya, oo dhaqaalaheeda miisaaniyaddeeda oo Jubbaland inta 14-ka sano uu hayay, aqoon wasaaradda maaliyadda oo ku jirta oo baarlamaan laga cadeeyey 14-ka sano ma jiro. Dhaqaale oo gacanta ku jira.
Waayahay. Waxaan ognahay in Axmed marar kala duwan ee dhinaca federaalka ay isqabteen, mar kastana isagaa guulaystaha ahaa. Arrintaas maxaa sabab u ah?
Arrinta oo marba been baa la iska sheegi jiray, dadka qabaa'il baa lagu orkacsan jiray. Mar Mareexaan baa igu soo socda u ahaa markii Farmaajo, markii oo Xasan Sheekhna Hawiye ay igu soo duulaya ahayd. Laakiin hadda ma shaqaynayso. Ummadda ummad garasho le wey. Dalka iyo degaankana masiirkiisa annaga ka dhaqan ahaan waxaan go'aan ku gaarnay in Jubbaland lagu midaysan yahay, doorasho xalaal ahna aynoo dhacdo.
Waayahay, Garaad, laakiin inta badan waxaad soo bandhigtaa dhinaca negativeka. Ma jiraan wax maamulka Kismaayo ama madaxweyne Axmed Madoobe la dhihi karo waxaan wuu ku ammaanan yahay? Ilan qof mar kasta negative lama jire.
Meesha maamul ama dhisneenba, hadduu maamul ka dhisan yahay, baarlamaan sharci jedin oo si sharciga ku shaqaynaya oo habraacyada iyo wanaagga iyo ka doodaya, waxqabadka ka doodaya iyo horumarinada ka doodaya, waxyaabihii oo ragaadiyey oo Kismaayo 30 kilomitr banaanka loogu bixi karin, waxyaabaha sababay baarlamaanka doodaya ma jiraa Jubbaland? Waa maya.
Laakiin baarlamaanay leedahay oo madaxweynihii mar kale la
Waa iska maqaar saal.
Kaas waa maqaar saar. Baarlamaan maqaar mushaar ma qaataan.
Hadduu maqaarsaar yahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh.
Fiiri, Baarlamaanka mushaarkiisa waxaa bixiyey UNDP $2,500. Hirshabelle baarlamaankooda xildhibaanada saaran iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Waqooyi Bari State hadda dhisan $2,500 u dhacday. UNDP yaa bixisa. UNDP akoonka waxay ku dhici xildhibaankii. Xildhibaanada Jubbaland akoon ma leba. Axmed Cadeen waxaan u hayaa, akoonka waxaa ka dhigtay lambarkii Axmed.
Maxaa cadeen u haysaa?
Axmed ay ku dhici. Isaga 5 bilood ka bacdi $1000 la siin ama 10 bilood ka bacdi. Waa ognahay.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ognahay in dhowaan uu magaalada Kismaayo tegey. Haddii uusan meeshaas maamul ka jirin, madaxweynuhu muxuu Jilib u tegi waayay?
Kismaayo wuxuu u tegey, madaxweynaha wuxuu u tegey in Axmed doorashadii 2024-ka uu ka laabto.
Sidee looga laabanayaa doorasho dhan oo dhacday, hadda oo weli la qorsheynayo?
Weligeed isku caanasho bay ahayd taas. Saas doorasho lama dhaho. Annaga dhaqan soo manin. Xildhibaan aan geyna ma laha. Xildhibaan aan xulin ma jiro.
Laakiin Waxaa ognahay in doorashadii hadda ugu dambeysay 25-kii November sanadkii hore dhacday in odayaal badan ay soo bandhigeen qaabkii loo maray tii 2019 oo ra-iisul wasaare Xamse uu isagu hogaaminayay ay ka wanaagsan tahay.
Xildhibaan asaga iska qorta waa. Been Been waaye.
Miyaysan waxaas kuu muuqan?
Odayaal oo caloosho shaqaystayaal ah ku matelay oo beelihii ay ka dhasheen oon weligood nidaam iyo jadwal ama ciidamadooda ama beeshooda aan wax ka qaban wey. Oo lahaystayaal ah waa odayaal Kismaayo lagu haysto. Iyagii laftooda inaan soo furnaan ku soconnaa.
Waayahay Garaad, laakiinse marka aan ka tagno in si waxun u sheega, waxaa jirtay in muddo dibad joog aad ka ahayd magaalada Kismaayo adiga. Goormaad ku laabanaysaa?
Aniga haddaan ku laabanayna Kismaayo. Markaan doorashada xagga qabanno, Kismaayo ciddii naga celinayna rabnaa. Annagoo ciidamadan huwanseen, xildhibaanadeen, dowladdeena cusub ee Jubbaland oo soconno, Jamaame maalintaan qabanno, Kismaayo ciddii naga celinayna rabnaa.
Laakiin soo ma wanaagsaneyn inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquuli lahayd dhismo kale in ay gobolkii Jubbada Dhexe qabato? Maxaa ugala hadli weyseen?
Haddaba ciidamo waxaan geynay Baardheere. Way ku sugan yihiin ciidamada dowladda ku sugan, kuweenaa ku sugan oo xero ku jira oon qarsoodi lahayn. Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay og tahay ee Baardheere tababar ku qaadanayaan. Ciidamo kalaan kusii dareynaa si aan Bu'aale 90 kilomitr oo u jirta aan u xoreyna caasimadii Bu'aale oo muddada 20-ka sano shacabkii aan dowladnimada gaarin aan dowladnimada u gaarsiin.
Waayahay, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa u harsan muddo 6 bilood ah. Ma doorashadii federaalku ka shaqeeyaa, ma tii Jubbaland dagaalkii uu kula jiray buu ka shaqeeyaa? Maxaa muuqanaya, Garaad?
Doorashada jawaabteeda waxaa bixin doona halka milyan oo Xamar kaarasho ka qaata oo golaha deegaanka bisha November ay u dhici doonto, iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari State. Taas ayaa jidka doorashada ummadda Soomaaliyeed ku ogaan doontaa.
Laakiin Soomaaliya saami qaybsi, awood qaybsi oo beelaha ayaa jira. Hadda waxaad ii xisaabtay maamulada qaarkood. Meeshan waxaa maqan laba maamul oo aada u waaweyn.
Ma maqna. Puntland doorasho waa gashay, golo deegaan ay soo qabatay. Kuwa aan golaha deegaanka qaban iyo
Jubbaland halkee looga tegayaa?
Jubbaland Jubbaland State ma u dhisnaba hadda. Madaxweyne oo mandate haysta oo international community, envoy, UN, European Union and IGAD ay aqoonsan tahay ama hay-adaha caalamka iyo World Bank ay dhaqaalo ku bixin karaan ma jiro. Madaxweyne mandate haysta ma fadhiyo.
Waaya, haddaysan laakiinse u dhisnayn, Garaad, siduu Madaxweyne Axmed Madoobe 10 sharci uu isagu markaa u saxiixay? Adigu intee ka keentay waxa aad sheegayso?
10-ka sharci markuu saxiixaya isma doorano, isma camaamadan, gaar uma istaagin. Marka maku gale?
Si wanaagsan.
Intii uu soo saxiixay doorasho qof iyo cod hataa wuu saxiixay markii fahamta. Laakiin mandate-ka markuu ka dhammaaday, doorashada la aadayo, doorasho dowladdana garwadeen inay ka noqoto, ay goobjoog ka noqoto, caalamkana goobjoog ka noqdo, innagana aan goobjoog ka nahay, xildhibaanada aan xor u nahay, annaga aan xulnay iyo adduunyada aqoonsan lahayd.
Laakiin Garaad, waxaad leedahay maamul cusubaan Gada ka dhisaynaa. Gada waxaan ognahay
Maamul cusub maaha, waa Jubbaland sharciyeysan.
Shalay waxaa Gada laga hor istaagay ama Doolow laga hor istaagay taliyihii ciidanka lugta. Waa la socotaa. Say kugu suuragelaysaa?
Niyo meesha ma kaaga kacaa mise saa camal?
Maya, sidee ku suuragelaysaa, Garaad?
Daacad aan soo hadalno. Waddanka Ethiopia Ethiopia waa dowlad, anigana waa dowlad oo golaha ammaanka fadhida Soomaaliya. Taliyaha la dirana waa taliyaha ciidanka lugta Sahal Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi Cumar Khaalid aa u taqaanid, iyo taliya ku-xigeenkii sirdoonka ee Soomaaliya Cabaas, iyo taliyaal booliis ah iyo kuwa oo military ah intaba waxay ka degeen dowladda Etoobiya ayay kulan lahayn. Itoobiyana ciidamada ATMIS ama Soom ahaanay dalka ku joogtaa, amarna waxay ka qaadataa dowladda dhexe. Nin oo degmo fadhiya Kismaayo amar kama qaadato.
Laakiin meesha waxaan ognahay in maamulka Jubbaland awood uu ku leeyahay. Nin waxaa jooga la yidhaahda Guddoomiye Maxamed Lafey oo shalay isagu udub dhexaad u ahaa in la celiyo taliyaha.
Maxamed Lafayga maanta wuxuu la fadhiyaa dowladdii dhexe. Maxamuud Sayid Aadanna wuxuu isu dhiibay dowladda dhexe.
Maxaa warkaas ku caddaynaysaa?
Xaqiiqa anaa ku haya, anaa dhaqan guud ah oo Jubbaland oo warkayga biyo kama dhibcaan wey.
Garaad, laakiin, Marka laga taga mucaaradnimada, Garaad.
Mucaaradnimada marka laga tago, Lafey iyo Maxamuud Sayid Aadan gobolka Gaday mas-uuliyiinka ahaayeen, soo ma? Muddo 14 sanana madaxweynahooda waxaa u ahaa Axmed Maxamed Islaam, soo ma? Saddexda bundo ee gobolka Gedo ma jabeen?
Yaa looga baahan yahay inay dhisaan? Ma stateka mise federaalka?
Stateka.
Sidee looga baahan yahay hadda federaalka?
Sida looga baahan yahay ku jira, dhegeyso, sida looga baahan yahay.
Aan kala helno warka.
Fiiri, Federaalka may runta aan isu sheegno, federaalka Axmed saddexdaa buundo international community info UN, European Union dhaqaalay ku bixinayeen iyo World Bank iyo WFP iyo FAO. WFP iyo FAO meesha biyo fataha ka dhacay waad ogta, buundooyinaa burburay, lacagtii ay ku soo bixiyeen cadadeeda hadda ku cadaynayaan, waxba kaama qarinayo.
Garaad, dowladda federaalka inaan kala helno.
Fiiri, 20, fiiri, laba boqol 280 milyan oo dollar oo loogu talagalay buundooyinkaas jeebka Axmed ay ku dhacday.
Garaad, waxa aad sheegayso waa un waxaad adiga kugu gaar ah, annaga xogtaas weli xaqiiqdeeda ma hayno.
Anaga ahayn.
Laakiinse dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo,
Iyadoo qoraal ah iyo waqtigii lacagta iyadoo qoraal ah iyo waqtigii lacagta la bixiyey dhan ahayna.
Dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyada hadda oo dhinaca militariga gobolka Gedo ay ka wado, maxay buundooyinkaas u dhisi la'dahay si xataa shacabka loo soo jeediyo? Maxaa ka hortaaga?
Dhegeyso, maamulka stateka, dhaqaalihii stateka Jubbaland muddo 2 sano ah lacagta Jubbaland waxay gacanta ugu jirtaa dowladda dhexe. Signaturekana waxaa iska leh madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Ma fahamta? Xukuumadda dalka iska leh. Xukuumadda dalka dhaqaalahaas waxay ku fasaxi kartaa madaxweyne mandate leh. Madaxweynihii mandate-ka lahaa haddaan u dhaqaaqaynaa dowlad Jubbaland lagu midaysan yahay inay Garbaharey noogu dhalato. Markay dhalato, madaxweynaha cusub ayaa dhaqaalahaas caalamka fasaxaya.
Jubbalanta cusub aad leedahay ma wax shacabka deegaanka ka go'aba mise waa wax siyaasiyiin Axmed ka soo horjeeda ka go'a?
Deegaanka ka go'anta.
Deegaankii lama hayo.
Deegaanka waa see loo haynin?
Lama
Gado dhan toddoba degmo gacanta soo kuma jirto.
Haddii
Fiiri, dhegeyso, annaga Jubbada dhexe fiiri, annaga Jubbada dhexe ahayn.
toddoba degmo haddii ay gacanta ku jirto, maxaa shalay Doolow oo Gado ka tirsan looga hor istaagay Talyaalo?
Fiiri, annaga Jubbada dhexe ahayn iyo Jubbada hoose Annaga Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose ahayn, gadaan ku soconnaa si aan Bu'aale u xoreyno. Axmed marna tallaabo uma qaadayo degmooyinkaas.
Laakiin adiga hadda waxaad diidan tahay shakhsi, soo maahan? Shakhsiyaa diidantihiin.
Isbeddel inuu dhaco, muhiimaddu waa inuu isbeddel dhaco.
Isbeddel hadduu dhaco oo weliba inta badan deegaanadii hadda aad sheegayso inta isbeddelka waqti la gelin lahaa, soo ma haboono in statekii lagu kabo in Bu'aale la qabto?
Fiiri, fiiri. Ka bax hadda, Afmadow xor soo maha?
Si wanaagsan.
Dhoobleyna, Qooqaanina, Xayina, Taabtana, Xaye, Taabta, Qooqaani, Afmadow isbitaal dadka ay ku rafaadsan yihiin, dhibaatada isbitaal la'aan baa ka jirta.
Laakiin dadka deegaanka kama hayna, adaa sheegaya.
Anaa caddaynaya, Taabta isbitaal uma dhisna. Qooqaani uma dhisna. Dhobley isbitaalkooda baska oo Nairobi soo aada oo Libooyo Kenya yaa dadka lagu soo qaadaa. Warkeen fact, isbitaal fiican kuma yaalo, dhakhaatiir fiicanna ma joogto. Horumar la'aanta meesha ka dhacday Ilaahayna waa ogyahay, ummadda shacabka Jubbalandna waa ogyihiin.
Soo loogama baahna marka dowladda adiga aad taageerayso, soo in statekii ay ka kaabto waxyaabahaas dowladdii guud ee dalkan mas-uulka ka ahayd?
Fiiri, fiiri. Jeebka lagu qaadanaya.
Yaa jeebku qaadanaya?
Axmed.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa Dubay oo guri ka iibsaday, Nairobi oo guri ka iibsaday. Waddanka iyo deegaanka iyo shacabka dan guud umuusan adeegayn. Ciidamada yaa kamishaar la'aan ah. Danta runta in laga hadlaa fiican. Waxyaabaha isku haysana waxyaabo masiiro wey. Isbitaal ma jiro, iskuulaad ma jiro, university jaamacad tayo leh kama dhisna Jubbooyinka. Markay fahamto, gobolka Gedo iskuul iyo jaamacad iyo Iyo isbitaalaad caafimaad ah uu ka dhisay dowladda Jubbaland 14 sano. Nin oo dictator meel iska fadhiyey degmada Kismaayo keliya aan waxba u dhisan, ka waranba?
Garaad, waxaa jirta in Waxyaabaha aad leedahay maamulaan dhisaynaa, meesha maamulka laga dhisayo laba dowladaa deris la ah.
Buundooyinkaba ka soo tag.
Labada dowladna waxaan xog ku haynaa in ay kasoo horjeesteen dhismaha.
Ma ka soo horjeesan karaan. Fiiri, dowladda Kenya hadday dowladda dhexe go'aankeeda aysan ku shaqaynin, waxaa istaagaya ganacsigii ka dhexeeya labada dowladood. Jaadkii ayaa marka hore laga xiraya. Waxaa ku soo xiga shaqaalihii dowladeed oo dowladda dhexe iyo hay'adaha dowladda ka dhex shaqaynaya shaqo joojin inay dowladda ku samayso, safaaradoodana dib loogu soo celiyey Kenya, safaaraddii Ethiopian sidaas oo kale. Dowlad golaha ammaanka ka dhisan ayaan ahayn dowladdeena. Waxay la shaqaynayaan, waxay ku khasban yihiin inay dowladda dhexe la shaqeeyaan, ciidamada ATMISna ay mishaar meesha kaga helaan u joogaan. Hadday dowladda go'aankooda qaadan waayaan, dee ayaga maamul nin oo guddoomiye gobol jooga miyay la shaqaynayaan dowladda Kenya, Ethiopia?
Waayahay, Garaad Cali.
Cid ka dhegeysanaysa ma laha.
Waxaan ognahay 14-ka sano hadda aad sheegaysa inaad adiga daba joog tahay oo Deegaanka ka Hal maalin oo ka mid ahna wanaag la qabtay maada soo bandhigin.
Dalka waa dowlad buuxda. Ma daba joog maye? Waa joogay.
Maxaa kaa hortaagan?
Wanaagga la qabtay ii muuqda maana arkinba. Anaa Kismaayo dhex jooga.
Maxaa indhaha ku tiray?
Labadeeda gaariyaaba ku xaraysan madaxtooye. Anaa runta kuu sheegay, Axmed xaraysan yihin. Wasiirkiisa oo wasaaradda beeraha, dhul aniga aan leeyahay oo sharciyeysan, dhammaan madaxda Jubbaland ay og tahay oo dukumenti uu saxiixay aan gacanta ku hayno oo kulligood aan kaga dacwooday. Dhulkiina $6,000 kaashana aan ku bixiyey. Ninkaan siinayaa mataqaanaa? Waa anigu ixigaa, anaana garaadkiisa ah. Waa wasiir Geelle Maxamed Aadan. Geelle Saliid. 6,000 oo doolarna kama hayo, dhulkiina kama hayo.
Waayahay, laakiin marka mucaaradnimadaada waa wax dan shakhsi ku dhisan marka.
Maya.
Wax dan guud aad u hadlaysa ma jirto.
Hantidaasoo dhan waxaa iga daran, hantidaa dhan waxaa iga weyn in dadkii deegaanka ay horumar helaan, dowlad lagu midaysayna la helo, jiilka 20-ka jirka dhashay horumar aan u abuurno, warshadii sokorta aan kicino, bariiska aan kicino, daamkii Faanoole la kiciyo, warshadii hilibka Kismaayo aan kicino.
Si wanaagsan.
Maahane jabhadnimo hal degmo oo 14 degmana gacanta lagu hayn, horumar iyo dowladnimona aan lagu adeegin, xildhibaanna doorasho dadban adigoo ogeyn, adigoo salaada jira casar lagu dhaho xildhibaan hebelaa soo galay, adigoo dhaqankii ah, dhaqan baaba tahayba, beeshaada xildhibaankaada ma ogid, midna xildhibaan carabaa kuu qorayba, carab oo deegaanka waxba ku lahayn xildhibaankaada federaalka kuu qoray oo kuu geeyey. Waxyaaba noocaasa daday ku dhacayna.
Waa soo koobaynaa marka, Garaad. Waxaad leedahay Gadaan maamul ka samaynaynaa. Gadana aragtida madaxweyne Axmed Maxamed Islaam 90% way taageersan yihiin, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday inaan laisku hadlayn karin. Sida laisugu ogaa in dhismo cusub oo maamul la dhiso, Kismaayuu ka degay, oo shalay ninkii u eedeynayay ayuu u hoyday.
Kismaayo ka degi karaa,
Mar kale toddobaadka soo socda magaalada Kismaayo ku wajahay.
wadanka Meel kamid ah Dhuusamareeb uu ka degi karaa, wuxuu ka degi karaa Jowhar, meel kasta ka degi karaa madaxweynaha qaranka.
Mar kale mar kale Madaxweynuhu toddobaadka soo socda Kismaayo tegi doonaa. Garaad, sooma muuqata marka in dadka la jahwareerinayo?
Xasan Sheekhaa baxay. Xasan Sheekh hadduu Kismaayo tago, isagaa madaxweynenimo dalka ka baxay.
Oo macnaha waa madaxweyne kuma ahan.
Madaxweynihii maaha, ii ma aha. Jabhadeen baan bilaabaynaa deegaanada.
Marka yaa kula qaba aragtidaas?
Waad ogaan doontaan, dibaa ka arki doontaan dadkii la qabo.
Waaya, ugu dambeyntii marka, Gada hadda maanta Doolow Soomaaliya laguma shirayo, halka lagu shirayo waa dal kale. Sumcad ahaan sidey u tahay madaxda Soomaaliya?
Hadda gudahay fadhiyaan. Gudaha Doolow la fadhiyaa hadda. Kulli gudaha la soo galay.
Maxaa laga hadlayaa?
Amniga iyo wanaagga iyo garoonka in ay ciidamada dowladda ka degaan, dowladda lagu wareejiyo ciidamadaada si dhab ah ay ula shaqeeyaan. Wayna qaateen Lafey iyo Maxamuud Sayid Aadan intaba.
Waayahay, guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa doodeenii koobneed oo aynu markaasi ku eegeynay xaaladda dhismaha maamulka cusub ee loogu magacdaray New Jubbaland iyo weliba qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan wado. Garaad Cali ayaa ila falanqeynaya. Garaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayna.
Suxufi, aadan kaaga mahad celinaya.